Guriga Nebiga gudihiisii laga tumaayo gurbaan, ma aaminaysaa? Sheekadan dhegeyso sida su-aashan jawaabteeda u fahmay. Maalin maalmaha ka mid ah oo ah maalin ciid ah, waxaa dhacday Caaisha Umma almu'miniin radia Allahu canha iyadoo gurigeeda joogto, la joogaan laba gabdho yaryar, inay garaacaan turbaal. Turbaalkaas ma ahan midku music ah, may, waa dirbaal caadi ah oo tumaayeen. Marka Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu asoo waddada soo socdo dirbaalka maqlay, oo markuu wooyaaba Abubakr aad iyo aad ayuu u xanaaqay. Wuxuu dhahay, guriga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo dirbaal laga garaacaya. Haddana markuu aado, wuxuu kusoo baxay guriga gabartiisii Caaisha radia Allahu canha. Markaasuu Abubakr asigoo xanaaqsan galay oo markuu u dhahay, "Afii beyt rasuulillah mizmaar shaytaan?" Guriga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maa lagu garaaca tubuulka shaydaanka? Markaasoo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam meesha fadhiyo wuxuu u dhahay, "Dachum yaa Abaa Bakr, fa innahu yowma ciid." Iska daa Abubakr, waa maalin ciid ah. Marka sidaas dartiisa ciid waa maalin farxad ah. Ciidiina ku farxo. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan iyo dhan walba adduunkan dhexdiisa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Let's enjoy this happy day.